Caydiid, madaxda nagala joogta IOM, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee xarumaha MCH jooga, dadka kale oo martidin oo ah saxaafadda, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka tirsanahay wasaaradda caafimaadka staafkeeda. Waxaan kaloo aan ka tirsanahay macallimiintii wax ka bixinaysay casharadan. Saad aragtaan boorka oo mawduuca ku qoran oo ka mid ah mawduucyada ugu muhiimsan ee caafimaad marka laga hadlayo, oo ah health management information system ama xogta caafimaadka systemkeeda qaabkee loo maamuli lahaa. Haddii aan u gudagalo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee laga soo aruurshiyay MCH-yada magaalada Kismaayo, tababar waxay qaadanayeen 5 beri ah, tababarkaasoo ku saabsanaa mawduuca hadda aan sheegay ee HMIS-ka, waana mawduucii ugu horreeyey ee barnaamijka EPHS-ka meeshu ka bilowdo, waana midka ugu muhiimsan oo aan dhihi karo waa meesha ay tababarkoodu ka bilaabanayo haddii la idmo. Waxyaalihii ay qaateen waxaa ugu waaweynaa sida loo record gareeyo xogta oo buugta ay isticmaalayaan oo MCH ka yaalla. Waxaa ka mid ahaa qaabka loo soo aruursho daatada. Waxaa ka mid ahayd qaabka loo soo buuxisho foomka. Waxaa ka mid ahayd qaabka loo report gareeyo daatada markii ay xogtaa soo aruuriyaan. Waxaa ka mid ahayd daatadaas cidda isticmaalaysa oo ay ka mid yihiin dadka qorshayaasha dejiya ee wasaaradda caafimaadku ay kow ka tahay iyo hay'adaha kale ee partnerska nala ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalihii shanta beri tababarka qaadanayay ee ka socday xarumaha caafimaadka, sida ay u jeclaayeen inay aqoontooda ay kor ugu qaadaan.
Wasiirka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, wakiilka IOM iyo kasoo qaybgalayaasha xiritaanka xafladdan iyo ardayda inta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ay macallimiinteennan hore noogu sheegtay, tababarkan wuxuu noo bilowday Isniintaan soo dhaafnay, wuxuuna noo socday 5 maalmood. Waxaanan qaadanay xog aruurinta, go'aanka gaaritaanka, kaydinta, dhiraandhirinta iyo ogaashada xogta reportka. Maasha Allah, waxaan baranay cashare aada u wanaagsan. Markii hore waxaan isleeyahay HMIS-ka fikrad baad ka haysataan, laakiin fikradda hadda aan ka kordhisanay iyo waxay noqotay mid aad iyo aad u ballaaran, aad iyo aadna u wanaagsan. Taasna waxaa mahad ku leh macallimiinta. Midda kale, barnaamijkan EPHS-ka kolley waxaan filayaa muddo dheer buu soo socday, lasoo dhiraandhirinayay, madaxdeyni baa halkan la soo gaarsiisay. Waxaa mahad kaloo Ilaahay ah in aan ka mid noqonnay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee kow ka qayb gala training. Waa middii ugu horreysay. Waxaana noqonnay shaqaalihii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaadka, waxaana noqonnay loodkii ugu horreeyey ka qayb gala training EPHS. Sida ay madaxdeeda nagu tirina, inay soo socdaan tababaro kale oo kala duwan HMIS-ka oo qeybaha kale oo caafimaadka ku saabsan.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, shaqaalaha wasaaradda iyo wakiilada hay-adda IOM iyo shaqaalaha mashruuca EPHS-ka ee gobolka Jubbada Hoose ee ka faa'iidaystay tababarkanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, aad bay u mahadsan yihiin dadkii daadihinayay tababarkan oo aan filayo inuu yahay kii u horreeyey oo hadda mashruuca EPHS-ka intii la hirgeliyey tababarkii u horreeyey la qabtay. Laakiin tababarku wuu sii socon doonaa. Mashruuca waxaa ku jira tababaro fara badan. Maanta waxaa la idinku soo hormariyey mashruucan subjectiga ku saabsan HMIS-ka. Waxaad ogtihiin waxaa jira cudurro badan baa jira hadda oo symptomskooda muuqdaan. Faaliga hadda meesha la yidhaho Jamaame iyo Goshaan xanuunkii shubanbiyoodka ka dhacay. Halkanna wuxuu ka socday ilaa bishii Sebtembar Magaalada Kismaayo wuxuu hore uga dhacay Badhaadhe, wuxuu hore uga dhacay Dhoobley, wuxuu hore uga dhacay Juba Valley, valleygan inta ka sokaysa meesha la yidhaha Bula Guduud. Intaasoo dhan waa lala tacaalay. Wuxuu muhiim u yahay HMIS ku waxa weeye, Soomaalida waxay tidhahaa markii war la helaa tala la helaa. Marka ugu horreysa xanuunka jira warbixintiisa in la helo, qofka soo gudbinayo xogtaana uu hubsado calaamadaha xanuunka jira, kadibna uu informationka usoo gudbiyo, la share gareeyo hay-adaha ay khusayso, wasaaradda caafimaadka, kadibna wasaaradda caafimaadku la raadiyo oo lala share gareeyo hay-adaha caalamiga. Waxaa markaa imanaysaa in la keeno qalabkii lagu ogaan lahaa xanuunkani waxa uu yahay. Anu waxaan idin Talaadadii, tababarkuna wuxuu idiin bilaabmay Isniintii. Talaadadii anigu waxaan sidey qalabkii lagu baari lahaa xanuunkaa hadda la sheegayo, anaa wadayoo keenay. Waxaan qiyaasayaa Shaaciye in uu maalmaha dhow, beri ama beri dambe, diri doono symptoms ka mida samballadii looga baahnaa halkan in la diro. WHO baa loo diraya, waa lasoo baarayaa. Marka WHO xaqiijiso exactly waxa ay yihiin waxaas, yaa la sheegi karaa xanuunkaas waxa uu yahay. Laakiin inta ka horeysa, qofka mashruuc barnaamijkan informationka qaabilsan xanuunka wuxuu ku sheegi karaa wax la yidhaha suspect. Ilaa shaybaar la geeyo oo wuxuu caddaadaan, isagu ma odhan karo xanuunkaasaa dhacay, qofku ma sheegi karo. Laakiin tuhun ah xanuun jadeeco u eg, tuhun ah xanuun u eg shubanbiyood, tuhun xanuun u eg, maxaa la yidhaahdaa, waxaa hadda doraad la iga soo sheegaya Dhoobley waxaa lagu arkay bayn xiiq dheer. Tallaalkii xiiq dheertu waa yaallaa, Dhoobley wuu yaallaa. Waxaan ku yidhi intaad baadhis fiican soo samaysaan, exactly wuxuu waxay yihiin hala sheego. Laakiin haddii dhowr qof oo qufacaya la arko, in layska yidhaho xiiq dheer baa magaalada ka jirta lama ogola. Barnaamijkan marka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Dadka ka faa'iidaystay oo tababarkaas fursadda u helay, waxaan ku boorinaynaa inay la wadaagaan walaalahoodii fursadda aan helin, isla markaana kula noqdaan xarumihii caafimaadka ee ay ka yimaadeen. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay in xarumihii aad ka timaadeen aada uga faa'iidaysaan dadkii joogay. Arrintaasna sidaasaa si wada jira loogu gaari karaa guusha. Mashruucu wuu sii soconayaa insha Allah, tababarra dambena waad ka faa'iidaysan doontaan.